Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi mucjisadii kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba bahdilkii Manchester United, dhibicdii laga xaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyo weliba wararkii kale ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa. Bayt Almalaki iyo guushii muhiimkahayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gaartay, Baarsha kufideedii, dhammaan kulamadii dhacay ayaan dulmari doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shalaytoole kulamo xiise badan baa la ciyaaray habeenkii xalaytoodna cajiib ayeen kulamadaasi. Naadiga kubadda cagta ee Brentford oo kale 2 gool iyo gool baa lagu tumay. Norwich City saddexdii dhibic ugu horreeyay haddii ay heleen, isaguna xilkiyaa laga qaaday ninkii macalinkooda ahayo, waa la cayriyey. Markaasi malaha guuldaradii weliba barbaruhu ayaa u danahaa, waa iska sii joogi lahaa odagu. Guul markuu keenay dhegtaa lagu dhufto, waa la bursadayo. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea gooliyo gool bay iyadoo gashay habeenkii xalaytolo. Dhibici baa liiga xadayay bay ku jirtay xalaytolo. Crystal Palace waa kacsan tahay, 2 gool iyo waxba. Wale ninka markaasi cajiibka ah ee madowga ee markaa Patrick Vieira, aniga waa ka qeyliyey, wiil mustaqbale baa lagu tilmaamaya. 2 gool iyo waxba Wolves buu isagu ku garaacayo. Newcastle iyo weliba Brightonna gool iyo gool bay galeen, dhibici kale bay qaadanaysaa naadigaasi reer Sacuudi. Horta kulamadii Premier League dhacay sidaas baa, laakiin Espanyol iyo Granada 2 gool iyo waxba Espanyol ayaa ku adkaatay. Granada bay tumeen oo madaxa adag weliba xitaa ogsano Baarsho bay sugayaan derby Catalonia marka laga soo laabto kulamada xulalka. Nadiga kubadda cagta Celta Vigo waxaa laleeyahay 3-3 bay la galeenoo nadiga kubadda cagta Barcelona kulamadii dhaca xalaytoole bay kamid ahaayeen. Bayt Almalaki habeenkii xalaytoole waa la ciyaaray, isla markaana Toni Kroos iyo Karim Benzema ayaa habeenkii xalaytoole kooxda furtay 2 gool iyo gool, iyaguna gool baa laga dhaliyo. Falcao ayaa markaa isaguna ninkaa dhibaateeyey. Weliba xitaa ogsano Spezia gool iyo waxba bay Torino ku dubatay. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay gool iyo waxba bay Viola kaga adkaadeen. Emma horyaalka dalka Jarmalka, Bayern Munich 2 gool iyo gool bay Freiburg iyagu ku dubteen, islamarkaana Dortmund waa la garaacay, islamarkaana Leipzig City ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday oo RB Leipzig ayay markaas iyagu garaacayaano. Naadiga kubadda cagta Lille gool iyo gool bay Angers la galeen. Naadiga kubadda cagta ee Bordeaux 2 gool iyo 3 ayaa lagu garaacay oo PSG baa garaacday. Ka waran ha kuwa iyaga haddee fakanaya, halkoo gool ay ku fakanayaan? Ka waran adiga? Saanaa la rabaa Champions League in lagu tago oo wax lagu qaado. War sanadkii Tuchel uu joogayba janna aya markaas meel dheer iyaga gaari karayeeno. Marka kuwan kuwa meel gaaraya uma eko. Marka waan arki doonaa, laakiin haddii gurbada aysan ku helin nasiib bay leeyihiin iyagu. Haddaba kulamo xiise badan baa la ciyaaray habeenkii xalaytoola, cajiib bay ahaayeen, laakiin in badan xoogaha kulankii derby baan ka hadli doonaa, isla markaana isdul taagi doonaa. Manchester United waa laga yaabay shalay toole, ha quruxdeedu maahayn waxa laga yaabay, bahdilkii lagu sameeyey baan la yaabnayo. Nadiga kubadda cagta Manchester City, horta Manchester magaalada haddii lagu yidhaahdo ha is blue, waa la dhamaatay, is red iyo waxaas ka soo tag, zamanku waa soo dhammaaday. Nin walba waqti buu leeyahay. Waqtigan waa waqtigii Manchester City, magaaladuna waa magaaladii City. Markaasi haddaba waxay yidhaahdaan dariiska qeylada badan malaha qeylada iyaga kusoo wareegtayo nadiga kubadda cagta Manchester United, laakiin kuma dhibayaan. Waqti hore kaa hordiyaan iyagu jug markaad gaarsiisid waqti hore iska baxayaan, haba aamusi waayaanoo maalin walba hadlayaan iyagu. Magaalada Manchester City marka waxaa lagu leeyahay goolkii ka dhashay shalay toole ee markaasi isagu Bernardo isagu dhaliyay waxa uu ku yimid 26 baas, waana tiradii ugu badnayd baa lagu leeyahay ee gool Premier League xilciyaareedkan. 30 baas nadiga kubadda cagta Arsenal baa lagu dhaliyay, City dhalisay Rodri, waad ogeedeen goolkiisii. Marka ka waran 26 baas, ka waran ayay kusoo dhisayaan? Shaqa adag bay qabanayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Shalay toole markaan falanqeynay waxaan ku yidhi City kubadda way wareejinaysaa, min bidix ilaa midig bay isu dhaafinaysaa, waana waxa ku nasiib badantihiin oo alaha golasha yar haddii laydinka dhalinayo waxaad ku helaysaan in badan kooxda kubadda cagta City kubadda dhisaysa, waqtina ka qaadanaysa. Laakiin Liverpool haddii ahaan lahayd, Allah yastur baa ka dhici lahaydoo, maxaa yeele waa dadejinaysa iyagu markay helaan chance waa dhalinayaano. Marka wala City waa xogan tahay. City tii ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United shalay toole wax yar ma ahayn. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United shalay toole guuldaradii soo gaartay waxaanu ka baranay 753 baas ayay markaa ku dhistay baa lagu leeyahay shalay toole garoonka Old Trafford. Xitaa Pep Guardiola hadla wuxuu yidhi: "War garoonkan Weligeen baan ku badi jirna buu yidhi, garoonkan waa iska lahaana buu leeyahay. Ha, garoonkan ma de waa iska barana buu leeyahay. Ma jirto naadi kale oo ka badan baa lagu leeyahay oo garoonkooda ku garaacday waayadii ugu dambeeyey. Ha, naadiga kubadda cagta Manchester City ka waran, sideed kulan oo away oo markaasi Premier League Old Trafford ay yimaadaan dhagaha bay ka garaacayeen. Ha, ma jirto baa lagu naadi kale oo ka badanoo Bernardo goolashiisa Old Trafford bayba ku yimaadaan. Ninka waaba iska kacsan, isagoo iska kacsanaa ayaa lagu leeyahay garoonkan marka uu helo waaba iska sii kacayaaba. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyahay dhammaan shalay tolo xidigii uu ciyaarayay aad bay u liiteen. Eric Bailly mustawihiisa hoos u dhac baa ka muuqda baa la tilmaamayaa, waxaana uu ka mid ahaa masiibooyinkii kooxda shalay tolo la degay. Laakiin rag fara badan oo kooxda ka liitay baa jiray oo uu ka mid yahay Harry Maguire iyo weliba dhammaan difaacyada markaasi Luke Shaw iyo qaladaadku waa laga sinaa markaasi. Laakiin Mirror waxay diiradda saaraysaa ninka markaa Eric Bailly. United marka waxaa leeyahay 14 kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen clean sheet ma jirin lagu leeyahay xilciyaareedkan. 14 kulan, macnaha ilaa tan iyo kasoo bilow bishii Maarso xilciyaareedkii hore akhirkiisii ilaa iyo waqtigan 14 kulan bay ku ciyaareen garoonkoodu, hal clean sheetna ma haystaan. Dadna clean sheetkooda iyo weliba xitaa kulamada ciyaareen clean sheetkooda sii badanaya markaasi, iyagoo ciyaarin bay clean sheet iska qaadanayaan. Waa lagu riyoonaya ileen waxa waaye marka mucaaradkiiaba ku riyoonaya kuwan ha xalay clean sheet may qaateen heblaayo lagu leeyahay, kuwana clean sheet maba arkinba. Marka 59-kii ayaa sidaas ku dhacdayo nadiga kubadda cagta Manchester United haddii De Gea uusan ahaan lahayn shalay toole waa laga sheekeyn lahaa. Kuwa oo City ah oo aan De Geaba loo haynina lee war lix gool todoba gool oo kale waa ka badbaadiyey. Difaaca Shaw waxaa leeyahay hadda ha lasoo baro, dib ha lagu celiyo, dhibo ha lagu celiyo baa layidhi ninkan, dhibo ha lagu celiyo. Wiilka markaasi cajiibka ee Cancelo waa laacib kale baa lagu leeyahayo cajiiba. Habeenkii xalay tole meel baa la saarayo, dhulka lagula garaacay ninkii ahaa Roy Keane. Michael Richards, liiga kooxda kubadda cagta Manchester City, oo falanqeynaya ciyaartii, inta lees helay ayaa lagu aamusiyey Roy Keane. Awal waxa waa difaacaya sooma meel buu saaray, xitaa wuxuu yidhi aniga xidigahan gacan baan ka taagay buu yidhi. Waxyaabo badan baa laga sheekeeyey. Naadiga kubadda cagta Manchester United ka waran taariikhda guuldarooyinkii soo gaaray 21% ka mid ah naadiga kubadda cagta United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer gacantiisa bay ku imanayaan. Ha, Duncan Alexander wuxuu leeyahay 21 ka mid ah taariikhda baa laga hadlaya inta la dhisay naadigan waxay ku imanayaan naadiga kubadda cagta Manchester United taariikhdeeda ninka Ole Gunnar Solskjaer waayihiiso. Marka ninkan wax kastoo kooxda lahayd waa dilayo. Bernardo ka waran xalitole, waxaan idin ninkan ma garanaysa dhinacuu ka ciyaarayo. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ciyaarayay weeryaha nambarka 9aad. Waxaad arkaysaa markaasi isagoo 8 buga ciyaaraya, 10 buga isagoo ciyaaraya, number 10 isagoo ciyaaraya waad arkaysaa, sai oo buga isagoo ku ciyaaraya waad arkaysaa. War shalay tole cajiib uu ahaa, min garab isagoo isu dhaafayo. Marka ninka cajiib uu ahaa, lagama shakin karin. Ninkii ahaa markaasi Ferguson difaacayay, sirka waxa waaye sir cusub baa usoo baxay Manchester oo waa sir Solskjaer. Waxaa la yidhi niyow xilka waa laga qaadi rabaaye, maxaad ka leedahay? Ruuxaas ma jiraan buu yidhi, yaa idiin sheegay? Ben iyo balaayo iga faafiyaan iyo propaganda buu leeyahay. Wuxuu yidhi aniga xiriir wanaagsan baa inay ka dhexeeya kooxda. War ma ogidii miyaa buu yidhi, ani maamulka inaan isku wanaagsannahay, maxay tahay waxay sheegayaan? Ruuxaan iska daaya buu yidhi, meelaha wareegayo qaa'iq iyo quuq ku jiro maalin walba markaasi raba in marka xilka laga qaado. Waar wuxuu yidhi aniga xiriir wanaagsan baa markaa naadiga igala dhexeeya, isla markaan halkan waxaan u joogaaba inaan horumar sameeyo. Ha, waan soo laabanaynaa buu yidhi. Maxay tahay annaga laba kulan nagu qaadanaysaayo kuwa iyaga ku daahaan moogtahay guuldarrada. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa soo garaacday, hal kulan bay badiyeen. Waxay ku leeyihin annaga waa ka soo caafimaadnay waxaas. Hadda habeen dambe waxaad maqlaysaa marka kulamada xulka laga soo laabto iyagoo ku dhahay war wixii hore waa iska soo dhaqnaybo, war waa iska meernay waxaasaad maqlaysa iyagoo ku dhahayo haddana iska raacanaya adduunyadooda. Marka Manchester United shalay tul waa la bahdilay. Xitaa mid ka mid ah haliyada kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu dhaliilay ninka Cristiano Ronaldo qaabkii ula dhaqmay Kevin De Bruyne iyo weliba xitaa xidigo kale ah tackle markaan wanaagsaneyn ayuu Ronaldo sameeyey shalay tole baa leeyahay. Cancelo waa mid ka mid ah laacibiintii ugu cajiibsanaa ee kulankii shalay tole baa leeyahay. Unbelievable waa kulankii ka horreeyna saddex caawin buu sameeyey, shalay tolena laba caawin buu isagu sameeyey, cajiib buu ahaa. Danny Murphy waxa uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Manchester United, wuxuu leeyahay war Manchester ee war aan idiin sheego, wax wanaagsan ma rabtaan? Ha, haddii aad doonaysa xil ka qaada. Ha, haddaad doonaysa ninka xil ka qaado, ha, maxaa yeele waa lagu daalay. Adeer meel fariiso Murphy, dadkan waa ku daaleen markaa siday u lahaayeen ku bedesha. Laakiin wuxuu yidhi Conte waa idinka tegay, yaa idin imaanayo idin raba, ha, yaa ku bedelanaysaan? Saas buu isagu kaga hadlayaayo. Ninkii Roy Keane ahaa gacan buu ka taagay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay Shaw iyo xidigahan aad arkaysaan, anigu wuxuu yidhi maxaan dhihi karaa buu yidhi, anigu waxba ma dhihi karay buu laacibiinta. Wuxuu yidhi aniga bes waaye, waxba kama sheegi karayo. Marka xitaa wuxuu isagu weerarayaa shalay toole ninkii David De Gea ahaa. Wax ka adiga Roy Keane isaga xataa inuu markaasi uu madax wareer qabo Viruskii garoonka Ole Solskjaer xataa waa u gudbay kulaha diqiya, xitaa shalayto lama wanaagsaneeno. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay koox kalsooni darra haysa, isla markaan aan awood u lahayn in cadaadis ay saaraan bilaa qorshe ah. Xidiga xitaa ma awoodaan baa layidhi in garoonka markaas ay kusoo bandhigaan fikradda Ole Solskjaer. Aw fikrad ma meesha taalla? Daily Mail waxay ku leedahay fikradiisii ma fikrad baa meesha taalla? Marka nadiga kubadda cagta United taageerayaashood aad bay uga xumaadeen baa layidhi guuldaradii soo gaartay, laakiin Solskjaer wuxuu isagu sheegay in markaa kooxdu dhibaatoonayso, laakiin waa laga gudbayaa buu yidhi. Waxaan waa ka gudbaynaa buu leeyahayo. Marka waa kaa xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United Jimmy Hore wuxuu leeyahay ninkan wuxuu dilayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Donny van de Beek iyo Sancho oo 100 milyan ka badan baa markaasi kursiga kaydka ku dhibaatoonaya. War kooxdu waa dilay baa layidhi ninkan, xidigihii buu dilayaa, ha laga soo gaara baa leeyahayo. Marka kooxdu way ka farxanayaan. Xitaa markaasi Tyson Fury ayaa weeraray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Ole Solskjaer wuxuu leeyahay guuldaradan aad bay u liidataa, xitaa tii markaasi Deontay Wilder ayay markaasi ka liidataa buu leeyahay Ole Solskjaer. Marka wuxuu leeyahay anigu waa sii jooga kursiga, waa huban yahay buu leeyahay, meel baan saaraya kuwan waxaa meelaha la joogaan warar aan wanaagsaneyn buu leeyahay. Manchester United xalaytolesa baa laga hadlay, kooxdu waa la bahdilay oo markaa meel baa la saaray oo City baa inta qabsatay korkeedii shaahay ku cabtay tii ku dhacday xalaytoole. Shib iska dhe markaa ma City lagu aada ka duceyso, Ilahay nuguma aadiya dhe, shib dhe, City kaa hor imaanina wixii shalaytoo lagu dhigay Manchester ha reer United. War ma qalbiga xanuunaya? Qaarkood iyagu waxay yidhahdeen wadna xanuun baa ahay, ma bahalkii baa ahay. War waa yaabayn, waxaa yeele wadnaha dhag dhag, waxaa leedahay wadnaha reer Manchester banooni maa lagu dhex dheelo leeyahay. Waxay ku fakarayaanba garoonkuba ma gudaha reer United wadnahoodu waa laga dhex furay baa layidhi shalay tole. Maxaa yeele banooniga garoonka lagu garaacaya gudaha wadnahoodu inuu ka yeeray bay u malaynayeen, dhug dhug cabsi daraaddeed laka keenaysa marka. Laakiin laba laydinku ekeeyo, shib iska dhaa marka laba leh haddii laydinku ekeeyo. Marka hambaliga kooxda kubadda cagta Manchester City. Naadiga kubadda cagta ay Blues Chelsea shalay tole barbaraba iyo golen 25 shuud bay tuureen, laakiin haddana hal dhibic bay ku heleeno aad bay u caroodeen shalay tole. Ninkii Tuchel wuxuu yidhi waa laydi dhacay anigu, wuxuu yidhi anigu waana la dhacay marka laga hadlayo. Ninkan aad buu uga carooday shalay tole naadiga kubadda cagta ee Chelsea barbare inay galaan. Isla markaana wuxuu isagu sheegayaa in naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba kooxihii ka Liverpool ay ahayd markaa iyagu inay kasii dheereystaan, isla markaana ma doonayn in iyagu markaa barbare ay galaan. Maxamed Salah baa 16 ku lug leh baa lagu leeyahay, Michael Antonio 9 buu ku lug leeyahay, Jamie Vardy 8 baa lagu leeyahay. Ka waran gool fara badan ninka ku lugta leh ee Chelsea ka tirsan waa James, 7 buu sii maray, afarna waa dhaliyay, saddexna waa caawiye. Wiilka, war wiilka ma soo helaysaan, war wiilka waa horumaray. Ka waran, ka waran wiilka, ka waran horumarka marka lagu leeyahay, ka waran. Waxaan ka hadlayna waxay tahay inaad isbabar dhigtid xidigaha qaar waa cajiib. James ka waran hadda ninka akademiyadu buu dhawaan ka soo baxay, Tuchel waxa uu la sameynayo isagu aad aan u xumayn waqtigii kooxda kubadda cagta ee markaasi uu joogay Chelsea Lampard, laakiin hadda waxa uu sameynayo sheekadu waa sheeko kale, waa sheeko kale runtii. Oo nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaguna waa cajiib. Thomas Tuchel isagoo ka hadlay wuxuu yidhi hal dhibic bay naga xadeen anagu, ha barbarahan dhibic bay naga xadeen buu yidhi, laakiin waan soo noqon doonaa. Chelsea marka shalay tole waa adkaan lahaayeen, laakiin akhiru sac baa laga daba keenayo reer United iyo weliba kuwii kale oo iska murugoonaya, laakiin Liverpool oo dabaaldegaysa arkayo. Waxay lahaayeen ma horta ma gasheen West Ham ahaydaan dhagaha ku dhufanaya, kadibna waan ka gudbayaa, saas bay tilmaamayeeno. Waan arkaynaa nadiga kubadda cagta Barcelona baryahan iyaguna ha iska murugoonayaano shalay tool iyagoo dabaaldegaya. War waxaan lahaa niyo ha dabaaldegina, suga, maanta maalintii Xavi aan soo dhaweynayno waay, saddex war shan baan geenayna kulaha kuwa oo ila fiirsanay ciyaarta. War waxaan idhi walaalayaal, ciyaarta ha dhamaatay, boodboodka joojiya, ha dhamaata le, maxay dhamaanaysa? Waa inta laga qabtay maaragtay laga keenaya iyaga lagu dari lahaabe, Ilaahay uu naga dhamaya ka gaartay tii ka dhacday shalay tol wax yar ma hayn. Qaybtii hore naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahaayeen kuwo dabaaldegaya islamarkaana damaanshaanayay, waxay iyagu geeyeen 3 gool iyo waxba, waxaana la aaminay ciyaartu in waqti hore bay soo gabagabowday ka hor inta uusan iclaamin Aspas in weji kale ay leedahay, isla markaana fikir kale ay qabto kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. 276 kulan oo consecutive oo xiriir ayaa lagu leeyahay marka Barcelona saddex gool ay dhaliso waxay ahaayeen kuwa markaasi ha guulaysanayay. War Liverpool bay saddex ka dhaliyeen, markaas baa markaasi la gabagabeeyey, Liverpool soo noqon weyday. Asalta waxay Liverpool ay sameyn weyday samaysay baa lagu leeyahayo, inta ay qabsadeen reer Barcelona aa laga keenay, mid labaad laga keenay, mid kalea laga dhaliyey, waa la diiday, waxaa la yidhi gacan baa lagu tabtay. Afar bay ahaan lahayd sheekadu, laakiin waa fakadeen, iyagaaba sii fakadayba. Laakiin Aspas waqtiga geerida ayuu isagu ka dhaliyay gool cajiib ahaa. Difaacan Barcelona waxa uu noqday kuwo baastamir isla markaana aan awoodin xitaa si wanaagsan ay u difaacdaan. Waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu la degay shalaytole, weliba xitaa saddex gool intay dhaliyaan ayaa laga keenay marka.
Inta kulan ee ciyaartay ma sahlana, 276 kulan baa lagu leeyahay consecutive ayay dhalinayeen saddex gool. Markay dhaliyaan ha lagama soo noqonayo, macnaha haddii waqtigaasba ay dhaliyaan taariikhda waa laga hadlayaa, markii ugu horreysay bay ahayd markaasi in laga soo noqonayo. Marka Depay oo isagu ka hadlaya wuxuu isagu sheegay in Rajabel ha caro wax walba ay isugu tageen. Ha waan u dagaalna buu yidhi qaybtii hore, laakiin wuxuu yidhi wax walba waa bedeleen, taatikadii waa bedeleen. Annaga wuxuu yidhi cadaadis ma saarin, ciyaarta gacanta waan ku hen weyni, waa la wareegeen kubaddii, wax badan bay sameeyeen, weliba xitaa waxay ku guulaysteen buu leeyahay in markaa ha ay keenaan 45 daqiiqna kuma filna buu yidhi. 45 daqiiq baad ciyaaraysaa, waxaad rabtaa inaad badisid, macquul maaha buu leeyahay. Meel baana la saaray buu ka hadlayaayo Xavi Hernandez iyo weliba xitaa ma garanayo buu yidhi anigu ha sida kubadda cagta markaasi iyadu xaalku ay noo markaasi maamuustayo kubaddiiba sidana yeesha ani ma garan karaya buu leeyahay. Xavi xitaa wuxuu isagu ka hadlay khibradiisa, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona sida uu la tacaamulayo inuusan garanayn. Barcelona waran qurux badnayn baa usoo yeeraya, isla markaana Ansu Fati waxaa la tilmaamayaa xaalkiisa inuusan qurux badnaan doonin. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkii xalaytoole in uu isagu dhaawac dhanka muruqa soo gaaray, isla markaana waa maqnaan doonaa baa layidhi, sida uu ku caafimaaday ay ku xiran tahay baa lagu yidhi bayaankii xalaytoole Barcelona ay soo saartay. Laakiin ma ogtahay wiilkan ugu yaraan isagu inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bila? Shabakadda AS waxay leedahay hal bil reer Barcelona ka tashta. Ha waxaa la yidhi ka tashta, dhib ku tashta, wixii wanaag kale waxba idinkama tarayo. Marka Fati la'aan ku tashta, waxba idinkama taraya markaas iyo dhib kale. Marka Fati la'aankiina Fati haba ku tashanina markaasi, Fati iyo Dembele iyo kuwaas waxba meel bay jiifaan. Ani marka waxaan ku iri qolka dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxa uu noqday si aan ku siiyey Dembele markaasi laga keeneen, xiddi kale bay qaateen BK miya bedelkiisii. Haddana waxay keenayaan BK, Ansu Fati baa xalaytoo la qaatay. Marba saasoo Ansu la keenayaa, mid kale baa baxaya. Marka xaalkuma sahlna markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Bayt Almalaki Almuluk, shalaytol cajiibeen, isla markaana waa laga yaabay. Waxaa lagu leeyahay wiilkii Benzema aha iyo Vinicius labadu waa kacsiin, isla markaana xalaytol Kroos iyo Benzema 2 gool iyo gool kooxdu waa fakatay, isla markaana muhiimaddu waxay ahayd inay guulaysato. Saaka kooxda kubadda cagta Real Madrid sheekadeedu waa sheeko kale. Waxay doonaysaa markaas iyagu in hogaanka sanadkan carshiga markaa La Liga ay ku fadhiistaan. Ka waran saaka haddaan ku idhaahdo nadiga kubadda cagta Madrid iyadaa hogaaminaysa horyaalka wadankaasi Spain, xataa Atletico uma soo dhawo, shan dhibicoo nadiif baa laga sareeya, inkastoo kulan u baaqi u yahay kooxda Atletico. 12 kulan ciyaareen, 15 gool bay iyagu leeyihiin, 27 dhibic iyagoo hogaanka ugu fadhiyaano. Madrid saaka hogaanka iyaga ayaa haysto. Almalaki 17 gool baa lagu leeyahay ku lagu leeyihiin. Ninkii ahaa Benzema iyo weliba Vinicius, kana 10 buu dhaliyay, kana 7 buu dhaliyo, 17 gool wada jirkoodu. Laba xidig unbaa ka badan baa lagu leeyahay Yurub oo dhanba ee sidaas kooxoodu ka sameeyey waa Robert Lewandowski iyo weliba wiilka kale Serge Gnabry. 6 iyo weliba 13 bay kala dhaliyeen, 19 bay haystaan. Marka kuwano waa hardamayaan markaasi. Horyaalkaas oo buluketiga markaa ka war la tartamaya, warragga waa shaqaysanayaan, ka war waa cajiib markaasi. Falcao 67 daqiiq kastaba gool baa laga helaya. Xalayton waa ugu shubay Barca, waa ugu soo shubay, Madridna waa ka dhaliyo. David Alaba ka waran, 11-kiisa kulna ugu horeeya ninka ka waran? Dee caawino badan buu sameynaya, saddex gool iyo saddex caawin ka badan ayuu isagu sameynaya wiilka. Unbelievable baa lagu tilmaamayayo. Casemiro 200 kulan buu isaga La Liga ka ciyaaray, isla markaana cajiib u ahaa. Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, muhiim bay u ahayd buu yidhi inay kulankan guuleystaan, isla markaana wuxuu yidhi waxyaaba badan baa jira buu yidhi, waajib bay ahayd ciyaarta inaan dilno. Isla markaana mar walba waxaad arkaysaa buu yidhi kooxdu isdhiganaysa, isla markaana markay si wanaagsan u ciyaarto haddana waxaad arkaysaa daqiiqadaha dambe xoogaa iyagoo isdhiganaya. Asensio buu amaanay xidiga kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Geesta kale Modric xalaytul muxuu u ciyaari waayey? Waxaa lagu arkay ninkaa qandho baa la yidhi daqiiqadii ugu dambeeyey. Ninkan isagu waa laga saaray liiska, sababtoo ah ninkan qandho baa lagu arkay. Saas waxaa yidhi ninka la yidhahdo Rodriguez oo isagu wariye markaasi isla markaana Madrid ka howlgala. Wuxuu leeyahay ninka qandho baa lagu arkay, isla markaana gurigiisa sii joog baa la yidhi. Corona haddii laga helana xulkiisa uma safri doono, waa la baaraya markaasi. Marka waa ka Ramos xalitol waa laga hadlay, wuxuu yidhi ninka wakiilkiisa walaalkiisa ah ninkan uma imaan inuu isku casilo, isla markaana nadiga kubadda cagta markaas iyadoo PSG ay noqoto halkii isku casili lahaa. PSG ninka uma imaan inuu isku casilo buu yidhi, laakiin wuxuu u baahan yahay isagu markaa inuu ismuujiyo, kulamada soo aadanna waa ciyaari doonaa buu leeyahay. Sergio Barjuan, nadiga kubadda cagta Barcelona, ninkii isagu waday dhowr kulan isla markaana gaarsiinayay Xavi, habeenkii xalaytol waa macsalaameeyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona inuu hogaamiyo farxad bay ii ahayd buu yidhi, saas buu kaga hadlayo. Andrei Shevchenko isaguna Talyaaniga buu Isniinta maanta gaari doonaa, isla markaana Isniinta berito bay noqonaysaayo. Maanta waxaad isla markaana Genoa baa loo dhiibi doonaa, 2024-ka buu kooxda la wareegaya. Kulamo xiise badan baa jiri doona. Arsenal baryahan waa ka cabsantahay Arsenal. Arsenal ku duceysta. War haddaad rabtaan meel aad ku raaxaystaan Arsenal taga. Aawe Manchester iyo rag badan oo aawe halkaa la iska diiwaan geliyo see waay. War Arsenal waxa ay sameynayso haddaad aragtid, War goorma ugu dambeysa Arsenal guuldarre? War waa laga tegaa guuldarre saa waay. Arsenal waa kacsantaa beryahan. Watford bay la ciyaarayaan isla markaana 11-ka ama 5ta galabnimo waqtigaa baad daawan doontaa. Isla markaana Everton iyo Tottenham, Conte halkaa iyaduna hala fariisto. Aniga ciyaarta Conte inay dhaafayso malayn maayo, waa muhiim ama xitaa qayb ka mid oo inaan daawada, maxaa yeelay ninka afkaartiisu aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale 5ta galabnimo Leeds iyo weliba Leicester, kulamo cajiiba. Liverpool iyo weliba naadiga West Ham, kulanka waa loo fariisanaya. See waaye kulanka Liverpool? Sewa beryan waa kacsantahay Liverpool iyaduna, waa Ilaahay naguma soo aadiyo kuwa. Marka Atletico iyo Valenciana 6dii qadar 15 daqiiqo kulamo kale baa jiri doona. Roma xitaa way ciyaari doontaayo. Inter iyo weliba AC Milan kulan waa jira caawa. Caawa kulan baa jira, laba Milan caawa, derby Milano. Sewa caawa ma sahlano. Marka waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anaga intaadana kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.